Saraakiil sare oo ka tirsan militariga qaranka Maraykanka ayaa waxa ay Madaxweyne Trump u sheegeen kuna wargeliyeen in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin weerar suurtagal ah oo ka dhana Iiraan marka la gaaro Sabtida, laakiin ma jirto go'aano rasmi ah oo kama dambays ah kuwaasi oo lagu gaaray in weerarka la qaado. Ilawareedyo ayaa waxay u sheegeen janalka lagu magacaabo CBS News in Maraykanka xilligan uu u baahan yahay in waxyaabo badan ay wadaagaan, sidoo kalena waxyaabaha kale ay yihiin kuwo ballaaran oo la doonayo in suurtagal laga dhigo xilligan, iyada oo la dhaafi karo maalinta Sabtida ah. Saraakiishu waxa ay sheegeen in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uusan weli gaarin go'aan rasmi ah oo kama dambays ah kaasi oo lagu qaadayo weerar ka dhana Iiraan, halka Aqalka Cad uu sheegay in ay suurtagal tahay waxyaabahan, laakiin sidoo kale ay jiraan la tashiyo iyo arrimo kale oo socda. Waxaa xaaladahani oo dhan ay imaanayaan iyada oo ay hoosu dhaceen rajooyinkii laga qabay wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee dhowaan ka dhacay waddankaasi Cumaan. Si kasta ha noqotee, dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aaday isku hayay, waxaana muuqatay in hadda xaaladdu ay noqotay mid faraha ka baxda. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaana noqotay mid aad u kacsan. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa si ku meel gaar ah u rari doona qaar ka mid ah shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe, waxaana ay u wareejin doonaan qaaradda Yurub ama sidoo kale meelo kale oo ammaan ah oo Maraykanku uu ku sugnaado. Halkaasi muddo 3 maalmood ah ayayna socon doontaa shaqada, waxaana xaaladahan ay muujinayaan ififaalo colaadeed oo Maraykanku xilligan uu horkacayo. Tallaabadan ayaana waxay qayb ka tahay diyaar garowgan caadi ahayn oo ciidamada Maraykanku ay ugu jiraan weerar saacadaha soo socda ka dhici kara gudaha waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa waxa uu diiday in arrintaasi ay suurtagal noqon karto, laakiin waxa uu yidhi sabab kasta iyo waxyaabo walba xaalad ayay leeyihiin. Xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay tidhi waxaa jira cudurdaaro badan oo lagu weerarayo Iiraan, laakiin mudnaanta koowaad madaxweynuhu had iyo jeer waa diblomaasiyadda, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waxa ay diiday in ay sheegto howlgalkan fulintiisa iyo sidoo kale cidda ay kala kaashanayaan, waxaana xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku uu raadinayay xulufo ka dhan ah Iiraan qaaradda Yurub, kuwaasi oo doonaya in ay weerar kala qayb qaataan. Dowlado ay ka mid yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Finland ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in xaaladda suurtagalnimada ee Maraykanka ay kala qayb qaadan karaan howlgal ka dhana Iiraan uu yahay mid dhici kara.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.